Kulankan lagu diyaarinaya qorshaha 3da sane ee soo socda ee ururka dhalinyarada Yotbir, sidoo kalena tababar loogu furayay shaqaalaha ururkaasi oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, madaxda ururkan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay kana warramay muhiimadda kulankan iyo ujeedooyinka laga leeyahay agaasimaha ururkaasi Maxamed Dhamaac.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid kulan 2 maalmood socon doona, laakiin marka xagga shaqada loo eego aan isleeyahay waa kulan u dhigma toddobaad ama 5 cisho oo maxaa ahayde shaqa. Marka kulanka waxaan ka shaqayn doonaa sidii aynu u dhammaystiri lahayn qorshaha 3da sano ee soo socda ee YBIRku ku shaqaynayo, sidoo kalena iyo meelaha aynu maxaa ahayde YBIRku higsanayo inuu gaadho, sidoo kalena meelaha aynu ku xooganahayna inaynu analyse garayno oo aynu maxaa ahayde faaqidno, sidoo kalena meelaha YBIRku maxaa ahayde aanu ku xooganayna iyada laftarkeega aynu ka doodno oo aynu qorshaha u dhigano sidii aynu maxaa ahayde u xoojin lahayn areada. Sidoo kale halkan maanta waxaynu ku gorfayn doonaa maanta iyo beritoole qorshahaasi 3da sano ee soo socda action planskii aynu ku gaari lahayn oo maxaa ahayde aynu maxaa ahayde inaga oo isku ah hal family oo YBIR ah isku ah si aynu qorshaha u gaari lahayn. Waxaynu faaqidi doonaa documentiskaasi oo aynu had iyo jeer ku shaqayn doono, sidii wax ku oolana kasoo saari doono haddii la dhahdo.
Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyo haweeney ka socotay hay-adda UNFPA ayaa soo dhoweeyey qorshahan u wado ururkan Yotbir ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada Somaliland.
Runtii YBIR waxay ka mid yihiin hay-adaha inta badan xoogga saara waxqabashada dhalinyarada ay wax u qabanayaan. Runtii si aynu ognahay, dhalinyaradu waa baaxadda ugu ballaarna dalkeena, waana dadka ugu nugul ee inta badan mashaakilku soo food saaro, hadday dhibaato tahay, hadday caafimaad darro tahay, daraaga isticmaalaan, hadday dhibaatooyin iyagu isu geystaan nafahooda tahay. Runtii waxay u baahan yihiin in wax badan loo qabto. YBIR aad baan ugaga mahad celinaya sida fiican ay ula shaqeeyaan wasaaradda iyaga iyo UNFPA ba. Faaduma nagala joogto, runtii aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa mar walba inay xoogga saaraan dhalinyarada waxqabadkooda iyo sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa. Mar kastoo aqoonta dhalinyarada kor loo qaado oo mar kastoo ay dhibaatooyinka ka badbaadaan.
Inta badan ma doonayno inaan dhalinyarada dhahno waxaas qabta. Inta badan waxaan rabnaa inay fikradooyin ayaga ay ka imaateen inaan wax lagu qabto, because ayagaa ugu badan wadanka, dadka ugu badan ay ku jiraan, 75% waa dhalinyaraa la dhahay wadanka. Marka waad dareemi kartaa muhiimadday dhalinyarada noo leedahay.